Khilaafka waa la ogyahay jira oo la haysto dowladda iyo siyaalaha kaleba. Marka waxaan rajaynaynaa in khilaafkuna joogsado, dadkuna doorasho xalaala ay galaan oo xaqa, kabacdina ciddii ay markaas dan u arkaan inay doortaan ayaan rajaynaya.
Dabcan hadda khilaafku wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidee ayay kula tahay in loo maro xalka labadaasi mas-uul ee waddanka ugu sareeya?
Aniga waxay ila tahay dee in khilaafka ay joojiyaan. Waan la hadlay anigu labadaba, waan la hadlay prime ministerkuna wadiyi, madaxweynahana waan la hadlo, telefon baan kula hadlay. In la joojiyo khilaafaadka ayaan ka codsaday. Waxaan rajaynaynaa inay joojiyaan. Khilaaf looma baahna hadda, doorashaa lagu jiraa, in la galaa la rabaaye. Doorashadana markaas iyadoo aan khilaaf jirin in la gala ayaan rajaynaya.
Waaya, goormaad la hadashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad ka codsatay in khilaafka la joojiyo?
Adigu muddo ka hor, muddo ka hor.
Waa gartay. Dabcan hadda waddanku doorashuu ku jiraa, sidee marxaladan looga tilaabi karaa oo doorasho lagu gudbi karaa?
Waa looga tilaabi karayaa in khilaafaadka la iska daayo, sida sharcigu uu qabo ama dastuurku qabo, doorashada in la galo xaq ah, waqtiga cod ah, markaasna ciddii la doorto ay howlkeeda gurto.
Waa gartay. Hadda khilaafka taagan cid si gaara aad u leedahay inay tanaasusho weeyaan, yaad inuu tanaasulo ugu baaqaysaa laba dhinac is hayo, yay tahay inuu tanaasulo? Dabcan dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo la kala saftay madaxda waddanka ishaya, haba ku taageeraan qaar dan siyaasadeed, kuwa qabaa'il. Bal dadka iyo shacabka magaalada Muqdisho maxaad ugu baaqaysaa? Gabagabadana maxay tahay taladaada?
Waxaan ugu baaqayaa inaan cidna lala safanine, laga codsado ciddii is haysataa inay heshiiso, iyadoo heshiis la yahay oo madaxda qaranka ah na ay heshiis yihiin, dadkuna heshiis yahana, in doorasho xalaala la galo, markaasna ciddii la rabo la doorto. Waana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu toosiyo umuuro oo dhan, sidaan horeba ugu barino Ilaahay, haddana waa u baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka qaado culays kastoo haysta, dhibka muddada badan soo haystay inuu ka qaadaan Ilaahay uga rajeeyaa, waana u duceeyaa, Allah u aqbalaan leeyahay. Culamaa udiinka iyo dadka khiyaartaana, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanayaa Ilaahay inay baryaan sidii horeba aan uga codsanay, oo u baryaan inuu ummadda wax allaale wixii dhibaataha haysta ka dulqaado.
Waa ku mahad celinaya madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Ayo, nabad.
Waxaa maantay howlkan isugu nimid ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan isugu nimid ajindaha maantay ama ajinduhu uu yahay, gogosha ajindaheeda uu yahay xaaladda dalka Soomaaliya maantay ka taagan, khaasatan khilaafka xibnaha dowladda ugu sarreeya oo taagan iyo dhibkii keenay inaan intaas, maadaama aan nahay nabadoonnada Soomaaliyeed, inaan intaasu annagona qofna u eexan, qofna aana ku joor falin, inaan si dhexdhexaadnimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna karansiiyo inaan uga hadalno ayay gogoshaanu ay maantay ay ku saabsan tahay. Waxaan ka koobannahay maamul goboleedyada dhan sida maaragtay Puntland, Galmudug, gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa khaasatan Soomaaliya iyo Somaliland inta waa haf iyo habal kuma jiro. Intaasoo dhan ah oo salaadiin dadna meel kuma soo dhowmaado. Annagaa soo qabanqaabinay, annagaa fakerka iyo aragtida isku keensannay, annagaa waxaan rabnaa dowlad maxaafid iyo macaarad ishaysta iyo cid ishaysata iyo cid maaragta dad. Waxaa la yidhaha markii dadku koofi la arko shidaala lagu soo shubto. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan cid shidaal nagu soo shubatay jirin, jeebkeenna iyo gacanteenna iyo aragtideenna iyo fakerkeenna aan halkan maanta isugu nimid. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed cadaaladuu rabaa, cadaaladuu rabaana waxay tahay dowladda federaalka waxay u shaqaydaa cadaaladda iyo maaragtay shacabka inay cadaalad u samaydo. Midda labaad oo kalena waxaan rabaa, aniga warka waa layga dambayn doonaa, walmurtiyeedaa diyaarsan. Waxaan rabaa marka afar kelimo inaa hawshaasu aan ku darsado. Waxaan rabaa salaadiinta Soomaaliyeed, maadaama dadku ay baabursheeni iyo qabiil iyo maaragtay 30kii sano ka soo daaleen, waxaan kula dardaarmaa odayaasha iyo waasyada wax dadka u reebi kara Waqtiga hadhowna asaga maaragtay uu ku hadlo qofka bini'aadankaahu, waxaa layga rabaa cadaalad, inaa cadaalad uga warantiin waxaa la rabaahu. Midda labaad oo kale, waxaan rabaa dalkan 30 sano burbur oo ku jira, ninka gooni gadaal u celaaya oo ah sheeganaya inuu yahay xukuumadda, ninka gadaal u celinaya oo dib u celinayana, waxaan leenahay Ilaahay ka baq. Dalkan waxaa la rabaa inaa u shaqaydid shacabka Soomaaliya. Ninkii ka shaqaysanaya waxaan leenahay shacabka lagama shaqaynayo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga sii faa'iidaysto, kusoo laabmaayo shoobaraha oo hadda taagan, hooyada iyo Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay xaqeeda inay heshaa la rabaa, Ikraan Tahliil inay hesho. Shacabku intaas iyo odayaasha salaadiintu inay si xaqa loo baaro, xor iyo xalaala, Ikraan Tahliil inay xaqeedii la helo diyaara odayaashan u yihiin, inaan maaragtay la siyaasadayn oo qof gooniya lagu siyaasadeen oo qof gooniya lagu riixin, xaqeedii in la helo. Cidda lagu tuhmayana waxaa loo baahan yahay inay si cad uga macnaha uga jawaabto, jawaabteeda u bixido. Waxaan kaloo rabaa odayaasha iyo anugu warka furudiisaan lahay, ajinduhu waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda guud oo siyaasadeed waddanka horta waxaan u kala qaadayna dhowr jiho. Annaga doorashaan ku jirnay, mowduuc doorasho iyo xooggeedaan ku jirnay. Waxaa soo baxay isbuucaan xoogaa kala aragduwanaansho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana qaldamine. Waxay dhashay marka in hay-adihii dalka ay xoogaa ay muran u galo, wax laisku qabto. Waxaasoo dhanna sababay leeyihiin. Sideedaba qalad hadduu yimaado waxaa laga abaara ayaa ka mas-uul ah. Wax kasta oo magaaladan ka dhaco madaxweynaha waqtigiisu dhammaadaa ka mas-uula. Sababtaan u leeyahan kuwa caddaynaa. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha doorasho iyo in wadankan uu xilgaarsiiye ka noqdo, amniga guud iyo habsami u socodkaa loo xil saaray. Gabar Soomaaliyeed ah oo hay-adda nabadgudda ka shaqaysaa la dilay. Waxaa moodaa in ra-iisul wasaarahan uu ku dagaalamayo gabadhaas Soomaaliyeed cadaalad ha hesho, madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaadana uu ku dagaalamayo Fahad Yaasiin yaana sharciga la horgeyn. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday waxaa la rabaa qofka inuu hadduu wax dhiibo uu ka haro, oo uu qofku wax u dhiibay Ilaahiisna ku aamino, asna faraha uu kala baxo. Waxa uu bilaabay in ra-iisul wasaaraha uu ka daba shaqeeyo, wax walbana uu yeeriyo. Ra-iisul wasaarahana sida muuqata nin iska degan oo qabo uu ahaa. Qanjaruufadii marka laga badiyana dee asna mukulaal hadda haddaa guri ku xirato indhahay kaala baxaysaa aakhirkeeda. Marka waxaa sababay in ra-iisul wasaaraha uu asagana awooddiisa la soo baxo ama uu waxyaalaha qaarkood ka hadlo, waxaa sababay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Sababtu waxay tahay madaxweynaha wuxuu rabaa dal iyo Soomaaliya oo dhan shaksi jacaylkiisuu rabaa inuu dalkii o dhan u baabi'iyo. Fahad Yaasiin dembiile waa noqon karaa, dembina ma yeelan karo. Gabadhaas la dilay waa in cadaalad ay heshaa, ceeb ma aha. Murankooda halkaasuu ka yimid. Waxay laysku haystana iyadoo siyaasad guud iyo baarlamaanka iyo qaabka wax loo dhisayo inkastoo ay ku jirto, haddana hadda wuxuu shaaca waxaa ka qaaday dilka gabadhaas. Horta khilaafkan haddan haddaan Ilaahay meel dhaxa uusan ka qaban ama dad aqle isku soo bixin, Farmaajo ila meeraysada uu wado way kasii dareen. Sababta uga sii dareysaan kuu sheegaa. Nin baarlamaan golaha guurtida Somaliland ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray, dee waxaa naqaana way dhaafto, waa waxay maraysaa buu yidhi, waxaanan garanayn. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, gudoomiye ra-iisul wasaaraha 10 jeer ayuu meel u gacan dhaafaa. Tusaale ahaan, hadda ninkii gada gudoomiyaha ka ahaan jiro horeeto oo la sii daayay, ficlan madaxweynaha raalli kumuusa ahayn, laakiin ra-iisul wasaaraha shakhsiyadda qofka biniaadanka xoreed ahaan uu usii daayay oo in qof walba habsame u socod uu goboladiisa iyo xilkiisa uu ku raadin karo. Waa laga soo gudbay waxyaalo yaryaroo madmadow oo xildhibaanada waqooyi ku gadaaman iyo waxyaalahaas oo u cuntami waayuu arkay. Isku soo duubo, muranka hadda ugu badan wuxu uu yahay Fahad Yaasiinaan badbaadinaa iyo wadankii Soomaaliyadaan badbaadinaa. Dagaalku intaasaan kusoo salayn karnaa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu rabaa in gabar Soomaaliyeed oo la dilay uu cadaalad u raadiyo. Madaxweynahana waxa uu rabaa waqtigiisu dhammaaday in Fahad Yaasiin uu ku hagoogto oo dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliyana uusan ku hagoogan. Horta markaan laba u kala qaadno, wasiirka la magacaabay oo la dhaariyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka aad sheegaysid. Wasiirka horta la magacaabay, wasiirkii hore amnigana waa saaxiibkay, ninkaana waa niman saaxiib iyo ehel iyo wax walba isku nahay. Fikradaadu maxay tahan warkaagu u arkay? Aslan ba aniga horta musharax madaxweyneaan ahay. Waxyaalaha aan rabo inta badan aan ayido ama aan ka hadlayana anoo shacbiyad iyo dad raadsanaya, haddana inta aanan wadda mugdiina gelinayn oo extension iyo muran aana gelinayn inaan taageer xaqan u leeyahay. Wasiirka maanta la magacaabay sharci miyaa mase ma aha? Waa sharci. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur waa sharci, waana soo dhaweynaa, waana ku taageersanahay. Ra-iisul wasaarahana xaquu u leeyahay inuu golaha.